Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay si rasmi ah uga furmay shirka wadatashiga siyaasadda tamarta ee dalka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka ka jira Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle, iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha korontada ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaana shirka kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin labada gole ee baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxgarad, culamaa udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo odayaalka dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana kulankan uu yahay mid socon doona ilaa iyo 4 maalimood oo looga hadli doono siyaasadda tamarta ee dalka. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Iimaan Cali Cabdi, wuxuuna soo dhaweeyey wasiirada wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka dalka ka jira. Waxaana uu sheegay in shirkan laga filanayo inay kasoo baxdo natiijo dhab ah.
Taas kadib wayba eed faraxsanaa inuu geeka barnaamij soo dhaweyn iyo siyaasadii korontada ku hadalna Baydhabo waa war eed farxano, eed faraxsana. Wayba laha asxaabta saaxiibta wasiirada shirkad wali kale ugu muhiimsanaa geeka waa way waxa barashada kordan mas'uuliyaha maamul goboleedyada, wasiiradii yaa iska barani. Taas marka guul wayba jeedi wayba lahaa insha Allah ha dhawaada Baydhabo jinaay, ha ka dhawaada magaala madaxdii kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, ha ka dhawaada gacmo furan, ha ka dhawaada insha Allah. Kulley waa aragteen magaalo nabadow, magaalada degmo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ku hadlaya afka wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa sheegay in wasaaradaha ay ka go'an tahay in la xoojiyo siyaasadda tamarta ee dalka.
Waa ugu mahadcelinayaa wasiir Fawsiyo. Awal anigu marka hore waxaan ugu imid wasiir ku-xigeenka Cismaan Libaaxo, agaasimaha guud Cabdiwaaxid iyo madaxda waaxyahooda kala duwan. Markii wasiiradu timidna, sida idiin muuqata, waxa ay u sii daadejisay in aysan dowladdu ku koobnaan magaalada Muqdisho kaliya. Waxay markhaati ka dhigtay inaynu maanta joogno Baydhabo, annagoo rajeynayna shirarka kalena in maamul goboleedyada ay gaari doonaan, ayadoo wada jir daadega dowladnimadu markuu maamul goboleeda sidaana kale u gaaro ay meesha ka bixi doonto kala qoqobnaanta iyo kala yasanaanta dalka Soomaaliya ka jirta.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwe Fawziya Sheekh, ayaa ka hadashay shirka wadatashiga siyaasadda tamarta, waxayna ay ka warbixisay ujeedada shirka.
Kartaan juhdi badan geliyey 30 sano, waad ogtihiin burbur badanna na qabsaday. Maanta intaanba ayakaana soo gaarsiiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Concern badanay muujinayaan, walwal badanay muujinayaan, ay leeyihiin waxaan u malaynaynaa in lala wareegi doono dowladda iyo investorka dibadda ka imaanaya. Ma dhacayso, mana dhici doonto investor dibadda ka imaada inuu la wareego. Mana idinka tegayno, waana ognahay wanaaggii iyo waxa aan noo tartay, shacbigana waa ogyihiin. Marka concernkaas badan waxaan rajaynayaa inaad maskaxdiina ka bixisiin, idinkaana hortabna hogaamisiin.
Gabagabadii xiritaanka shirka wadatashiga siyaasadda tamarta waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekh Unaamey, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si rasmi ah shirka u furay.
Laakiin fulinta iyo shaqada shirkadaha privateka in la gubaabiyo, la dhiirigeliyo, lagu soo dhaweeyo, lagala shaqeeyo iyaga ay hawsha hayaan, aadaan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa shaqada fiican ay shacabku u hayaan. Waxaan jecelnahay koronto intaan raqiis ka ah oo tan ugu yara inay helaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka rajeynaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, dadka kale oo aan soo gaari karin magaalooyinka inaanan magaalooyinka la keenin oo meesha ay joogaan ay ku helaan koronto.
Cabdullaahi Maxamed Saacid Cabdulcafaani, telefishinka Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.